Halkan waxaa isugu nimaanay shir jaraa'id maanta. Waxaan shirkan wuxuu daba socdaa shir ka horreeyey isbuucii hore ee aan qabannay, ee aan waxaa weeye ku dhaliilaynay dowladda ee federaalka Soomaaliyeed. Waxaa naga tegay gaf oo waxaa weeye walaalahanaga Faarax Ugaas ee ay naga tabteen. Gafkaas raalligelin ayaan ka bixinaynaa buuxdo oo walaalahanaga Faarax Ugaas aan siinaynaa. Dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya aan ku tilmaanayna waxaan leenahay ayadana raalligelin buuxdaan siinaynaa. Waxaan rabnaa in aan cabashadii iyo waxaa weeye arrimihii aan ka hadlaynayna aan ugu dambayno xildhibaanadannada iyo jenaraaladannada iyo mas-uuliyiintannada oo arrintan gacanta naga qabtay oo waxaa weeye haddana nagara fadhiyo. Ayaga ayaa wixii cabasho ahoo dowladda aan ka tabanayna aan ka sugaynaa. Ee gobolka Gedo howlaha ka socdo iyo dhisidda ka socotana waa taageersannahay. Dowladda federaalkana haddee horeyna waanu taageersanayn, haddana waa taageersannahay. Dee caradii aan kula dhacnay dowladda aan kula kordhacnayna waxaa weeye raalligelintaasaan ka bixinaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Sidii aan horey u wada shaqaynayna haddana u wada shaqaynaynaa hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum.